Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Waa hagaag daawadayaal, aan eegno qodobkii ugu horeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu weheliyo madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta waxay daha fureen garoonka cusub ee diyaaradaha ee magaalada Garowe, kaa oo loogu magacdaray garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Hase yeeshee deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay ka dhaceen dagaalo dhimasho iyo dhaawac sababay. Dagaaladaasi wararku qaar waxa ay tilmaamayaan in ciidamo ka amar qaata Somaliland ay la wareegeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Haddaba wariyahayaga Mawliid Ismaaciil Haradigeed ayaa qadka taleefanka ee magaalada Laascaanood si toos ah ugu jira, islamarkaana u kuurgalayay 24kii saac ee lasoo dhaafay waxyaabihii kasoo kordhay dagaalkaasi la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Tukaraq. Marka hore Mawlid, waxaad inooga warbixisaa dagaalkan ka dhacay deegaankaasi iyo khasaarihii uu sababay, xogta aan hayno inala wadaag.
Xasanka, adi aad ayaan kuu salaamaya adiga iyo daawadayaasha kala duwan ee TV-ga TV. Subaxnimadii hore saaka ciidamada Somaliland oo duulaan kusoo qaaday magaalada Tukaraq oo Laascaanood kaga beegan dhanka bariga 50 kilomitr, magaalada Garowena 70 kilomitr kaga beegan dhanka galbeed, ayaa waxay halkaasi ku waabariisteen subaxnimadii hore saaka baarashadii iyo xoogaa magaaladaasi lagu magacaabo Tukaraq oo ah kastam weyn oo baabuurta lagu cashuuro, islamarkaana ay Puntland gacanta ku haysay. Wax khasaare kama dhico. Markii hore maamulka ciidamada Puntland waa ay ka baxeen, way u baneeyeen. Somaliland ciidankeedii baa meesha qabsaday. Ciidankii Puntland way kasoo dhaqaaqeen dhanka iyo wadanka Godqoobyada oo Garowe u jirta oo Tukaraq u jirta 15 kilomitr, halka ayay ku nagaadeen ama ay halkaas difaac ka xiran, halka maamulka ciidamada maamulka Somaliland ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen si buuxda magaalada Tukaraq ama deegaankaasi, welibana dhanka Garowe ay u dhaqaaqeen. Halkaasi markii dambe uu ka dhacay dagaal dagaalkaasi oo socday saacado socday.
Waa gartay Mawlid, intee buu la egyahay amase ma xaqiijiyeen Mawlid dadka deegaanka iyo dhakhaatiirta caafimaadka ee deegaankaasi tirada rasmiga ah ee ku geeriyootay dagaalkaasi?
Anagu markii ka warbaahin ahaan ama ka TV-ga Sognews ahaan dabagal markaan ku sameynay, weli maanaan helin ila rasmi ah oo na siiyo khasaaraha dhabta ah, dhaawaca dhabta ah ee meeshaasi dagaalkaasi uu geliyey iyo dadkii meesha ku dhintay. Laakiin waxaa naloo xaqiijiyey hal qof inuu ku dhintay, dhaawacana ugu yaraan dhowr qof inay yihiin oo labada dhinaca. Sidoo kale la arkayay baabuur ambalaasa oo haddii kuray kusoo socdo magaalada Laascaanood. Marka wax rasmi ah oo naloo sheegay oo dhanka dagaalka xabadaas socday labada ciddo u dhexeysay oo saaka ka dhacay ama dhahayo, wax si rasmi ah loo helay khasaarahaasi macluumaad ku saabsan lama helin, ma garatay?
Waa gartay. Haddaad la hadasheen saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool, maxay ku macneeyeen dagaalkaasi?
Markaanu la xiriirnay laamaha ammaanka, kuwa militariga, maamulka ugu sarreeya gobolka Sool, gudoomiyaha gobolka Sool, dhammaantood way ka gaabsadeen, waxayna noo sheegeen in Ka dowlad ahaan ay dowladdu leedahay afhayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta oo isaga maanta shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in ay difaacanayaan xuduudahooda oo haddii alla ku ron yahay ciidankii saaka dagaalka ay qaadeen ay ahayd qayb ka mida difaaca deegaanadooda. Marka saxaafadda markii loo hadlay sidoo kale su-aalo ay saxaafadda weydiiyeenna waxa uu kaga jawaabay inay Somaliland dagaalkaasi ay ku taxsanayeen islamarkaana ay ku difaacayeen qaar ka mid ah ismada gobolka.
Waa gartay, laakiin sooma jirin in deegaano ka tirsan gobolka Sool ay ka arrimiyaan Puntland?
Waa ay jiraan. Gobolka Sool xuduudiisa ama xadka uu leeyahay waxaa sida sharcigu qorayo meel la dhahayo Yoocada oo magaalada caasimada Garowe ee Puntland u jirta 10 kilomitr u jirta ayaa halkaasi xadka waa wixii xaggaa kasoo xigana, wixii ku dhex jira xayndaabkaasina waa gobolka Sool. Marka meelaha lagu dagaalamayo iyo aagaas oo dhanna waxay ka tirsan yihiin gobolka Sool. Marka Somalilandna deegaanay gacanta ku hayaan, Puntlandna deegaanay gacanta ku hayaan, deegaanada gacanta ku hayaanna way badan yihiin labada dhinacba, iyadoo ay u badan yihiin maamulka Somaliland.
Waa gartay. Markaad eegto hadalhaynta ku aadan dagaalkan kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Sool, hadalhaynta magaalada Laascaanood iyo shacabka ku nool sida ay u hadalhayaan waa sidee?
Dadku aad bay u hadalhayaan. Marka inkastoo dadku ay waxna ay adag ku yihiin islamarkaana ay aada u barteen waxyaabahan oo kalena maaha mid cusub, dagaalkan oo kale maaha mid cusub, marar fara badanna hore ayay dhacday, waa wax soo noqnoqday. Dadkuna waxay leeyihiin, dadka qaarkood waxay ku leeyihiin markaad dhegeysato waa sheeko ama riwaayad u dhexaysa Puntland iyo Somaliland, waana wax manaha aanay dhabka ahayn dagaalkan, waayo haddii dhab uu ka ahaan lahaa dagaalka idin baa laga saari lahaa gobolka Sool ama Somaliland ama Puntland, laakiin waxay ku leeyihiin waa arrin siyaasadeysan oo labadooduba aanay daacad dagaalkani ka ahayn.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, deegaanadii lagu dagaalamay, gaar ahaan deegaanka Tukaraq, xaaladiisu iminka waa sidee?
Deegaanka Tukaraq mar aan la xidhiidhay xaaladdu way degan tahay, waxaa gacanta ku haya Somaliland. Haddii ala ku rabnaa sidoo kale ganacsigii iyo dad manaha ganacsigii iyo dadkii meesha deganaaba wax weyn uma arkaan dagaalkan dhacay. Dagaalka magaalada gudeed kama dhicin, magaalada meel ka baxsan buu ka dhacay, xoogaa baqdinuu yaro jirtaa aan saa u weyneyn, laakiin marka xiliyadii hore xilliga maanta faraq weyn baa udhexeeya. Dadku aad uma baqayaan, ganacsigii aad meheradii looma xidhin, baabuurtii soo kala gooshi jiray goboladana way socdaan, oo xataa saaka markuu dagaalka soo dhamaanay hakan oo horay gudbiyeen oo ixtiraam bay sameeyeen labada dhinacba xagga gaadiidka, maadaama ay yihiin waxaan wax horey u dhici jiray islamarkaana dadka waxan ay barteen aanay la mid ahayn dagaalada ka dhaca gobolada kale. Oo marka jawigu waa kala degan yahay, meeshana xaaladeeda aad bay u fiican tahay. Magaalooyinka ka sokeeya ee sida Laascaanoodna ee dagaalkaasi mana soo gaadhin.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa wariyahayaga Mawliid Ismaaciil Xaaradigeed oo iiga waramayay deegaano ka tirsan gobolka Sool ay ku dagaalameen Puntland iyo Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaankaasi sida uu inoo xaqiijiyey wariyahayaga Mawliid Ismaaciil Haradigeed, gaar ahaan xaaladda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, ayuu tilmaamay in gacanta iminka ay ku hayaan Somaliland, xaaladana ay tahay mid aada u degan. Aad baad u mahadsan tahay, Mawlid.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy